Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey. Wariye Jaylaani Xuseen Yuusuf oo ku sugan halkaas ayaa waxaa ka wareystay arrintan warsoo saaraheena maanta Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Garbaharey si weyn baa looga diyaar garoobayaa safarka uu ku imaanayo ra-iisul wasaare Rooble, oo warar kala duwan ay tibaaxayaan in maanta gelinka dambe ama beri gelinka hore laga yaabo ra-iisul wasaaraha inuu yimaado degmada Garbaharey. Goordhow gegada diyaaradaha ee degmada waxaa kasoo degtay diyaarad sida ciidamada ilaalada u ah ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale wafdi kale oo hordhac iyagu ahaa ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa yimid ugaaska guud ee beesha sida Ugaas Maxamed Xaashi baa qayb ka ah safarka yimid magaalada Garbaharey. Marka magaaladu si guudba ammaankeeda ciidamada dowladda ay u sugayaan, waxaana la rajaynayaa ra-iisul wasaaruhu markuu imaado inay bilowdaan kulamo hordhaca iyo sidoo kale diyaargarow bulshada in muddaba ay ugu jirta ra-iisul wasaaruhu inay kala war qaadaan. Hadda magaaladu aad baa looga diyaargaroobaya markaad fiiriso dadku bulshada siday isu abaabulayaan iyo siday u rabaan in soo dhaweyn ballaaran ay ugu suubiyaan ra-iisul wasaare Rooble gegada diyaaradaha ee degmada Garbaharey marka uu soo gaaro. Marka magaalada waxaa ka muuqato isbedel ka bedelan kuwa muddooyinkii dambe ka muuqday oo ah in ay aada u sugayaan mid ka mid a madaxda dowladda ugu sarreysa inuu yimaado markii ugu horreysay degmada Garbaharey.
Wariye Jaylaani Xuseen oo ku sugan Garbaharey waxa uu u waramayey wariyaheena Cali Suxayfa, waxa uuna ka warbixinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo inuu gaaro Garbaharey. Qarax mino ayaa waxa uu haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaan inoo soo diray.
Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ee Galmudug ayaa kusoo waramaya in gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ay miina kula qaraxday gudaha deegaanka Qeycad ee ku yaala duleedka deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmin lasoo dhaafay uu ka socdo dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Qeycad ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in laba ruux oo shacab ah ay geeriyoodeen, afar kalena dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen kadib markii gaari caasi ah oo ay saarnaayeen mina kula qaraxday gudaha deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa gaaray goobta qaraxu ka dhacay, halkaas ay ka sameeyeen baaritaano kala duwan, waxaana ay goobaha caafimaad geeyeen dhaawacyadii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxa gaari caasiga ah lagula eetay gudaha deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa sheegay in gaarigan ay saarnaayeen dad shacab ah, islamarkaasna miinadan loo malaynayo in halkaasi ay galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ma sheegin waxyeelo soo gaartay ciidamada ammaanka oo halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dad shacab ah oo goobta kaaga dhowaa, marka laga reebo afarta qof ee ku dhaawacmay gaariga qaraxa lagula eegtay iyo laba dhimashada. Deegaanka miinada kula qaraxday gaariga caasiga ah ee saaran dadka shacabka ah deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug ayaa qayb ka ahaa goobo maalmin lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa qaraxa kadib howlgallo ballaaran ka wada deegaanka Qeycad iyo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi ay ka baadgoobaya dadkii ku lug lahaa qaraxa dadka shacabka lagula eegtay gudaha deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku hayaan dadka shacabka ah ee ku safra inta u dhexeysa Luuqjeelow iyo magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Carays ayaa inoo soo waramay.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay Al-Shabaab ay dhibaatooyin ay ku hayaan dadka shacabka ee ku nool inta u dhexaysa deegaanada Luuqi Jeelow iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanaha ay ku sugnaayeen kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday inay ku raajoogaan xubno ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab oo dhibaateynta ku haya dadka shacabka ah, isagoona shacabka ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidamada ammaanka si looga hortago khatarta Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay.
Howlgal ciidanka amniga ay ugu safeynayaan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, aan ku soo aadnay deegaanada hoos yimaada inta udhexeysa magaalada Beledweyne iyo Luuqa Jeelow. Waxaa nagula soo wargeliyey in nimankan shuftada ee argagixisada ah ee cadowga Soomaaliyeed ah iyo cadowga ummadda Iyo dowladnimadaba maalmahan dhaqdhaqaaqay ka wadeen deegaanadan, iyagoo dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah ku dhibaateynaya deegaanadan, ayagoo xoolahooda iyo hantidooda banaysanayay, si shifo aan sharci ahaynna ugu qaadanayay. Annagoo ka jawaabayno arrimahaas ayaan waxaan howlgalkan u sameynay in cadowga deegaanada maalmaha kusoo dhuumanayay looga hortago. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed guud ahaan sida ay habeen iyo maalin ay heegan buuxa ugu jiraan inay amniga dadka iyo deegaankaba ay u dhintaan una dhaawacmaan, diyaargarowgaasna ay u muujiyeen dadkooda iyo dalkooda. Aan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay sii laba jibaara guulaha aad gaarteenna waa idinku ammaanayaa. Waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa inaan dadka deegaanka iyo shacabka ku dhaqan Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaadaba aan ugu baaqo in ay garab istaagaan ciidanka ammaanka, inay ku garab istaagaan xureynta deegaanada, inay ku garab.
Hadalka wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli Al-Shabaab ay gudoomiyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Kumanaan qof oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa xilligan waxa ay wajahayaan xaalad nolol xumo oo adag. Cabdiraxmaan waa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Sare u kac xoogan ayaa laga dareemayaa maciishada qutul daruuriga degmadaasi Waajid, kadib markii ay gabaabsi noqdeen raashinkii yaalay dukaanada iyo baqaarada degmadaasi Waajid ee gobolka Bakool. Bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa ka cabanaya qiimaha raashinka oo sare u kacay, taasoo ay sheegeen in ay wajahayaan macluul iyo gaajo daran haddii aan waxba laga qaban arrintani. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Waajid ayaa isaga barakacay sababo la xiriira nolosha oo ku adkaatay, halka kuwo kalena ay sheegeen inay ka cabsi qabaan in gaajo iyo macluul ay wajahaan haddii maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe aanan jawaab ka bixin xaaladda ka jirta guud ahaan gobolka Bakool. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa bishii Febraayo sanadkani gargaar gaarsiiyey degmooyin ka mid ah gobolka Bakool oo ay ku jirto degmada Waajid iyo sidoo kale Xudur. Tani waagaasi ma jirto wax gargaar iyo ganacsi oo gaaray degmooyinka Xudur iyo Waajid. Bulshada ku dhaqan degmada Waajid oo culays ahaan ay la siman yihiin tan haysato bulshada ku dhaqan degmada Xudur ayaa ka cabanaya culayska go'doon inay ugu sii darto gaajo iyo sidoo kale abaaro wajahday degmada, kadib markii dalagyadii beerihii ku yaalay degmada Waajid aan waxba ka goosanayn beeraleyda degmadaasi. Waajid oo wadda ahaan keliya u furan si la mid ah Xudur dhanka hawada, islamarkaana diyaarado wax yargeeya si ganacsi ahaan bulshada ay ugu tiirsan yihiin, ayaa haddana noqonaya kuwo markaa qiimaha la iibinayo maciishada ka sara kacaya marka loo fiiriyo 6dii bilood u dambeysay qiimihii ay joogeen raashinka suuqyada magaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Waajid waxay dhowr jeer ay sheegeen inay bilaaban doonaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, kuwa oo culayska go'doon loogu qaadayo degmada Waajid, islamarkaana la isku furi doono waddada xiriirisa Waajid iyo Baydhabo si ganacsiga degmada oo u noqda mid ka roonaada midda hadda ay ku nool yihiin bulshadaasi. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maxkamad ku taal dalka Finland ayaa amar ku bixisay in dalkeeda laga musaafuriyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Xamse Jaamac Xuseen ayaa ka waramaya.
Laanta socdaalka ee dalka Finland ayaa waxaa lagu amray inay dalka ka mastaafuriso nin asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyey inuu dembi ka galay dalkaasi, sida ay sheegtay maxkamadda sare ee dowladda Finland. Muwaadinka lasoo mustaafurinayo ayaa waxaa lagu helay laguna xukumay 11 fal dembiyeed, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhac, gacanka hadal iyo dil, intii u dhexaysay sannadihii 2010-kii ilaa 2017-kii.
Sidoo kale maxkamadda sare ee dalka Finland ayaa ninkaasi ku xukuntay 18 bilood oo xabsi ah, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay inuu halis ku yahay inuu sii joogo dalkaasi Finland. Maxkamaddu ma shaacin magaca ninka iyo sawirkiisa, ha yeeshee waxay tilmaantay inay baahin doonto marka dib loogu celiyo Soomaaliya. Hore booliska dalka Finland ayaa dalbaday in la mustaafuriyo sanadkii 2017-kii, balse ma suurtagelin. Soomaali badan ayaa ku nool dalka Finland, iyadoo halkaasina dhibaatooyin badan ay ku haystaan.
Qoysas Al-Shabaab ay kasoo barakiciyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda waxa ay wajahayaan dhibaato dhinaca nolosha ah. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Qoysaskan barakacayaasha ee soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay yihiin kuwa ay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle. Waxaana jirta in haatan qoysaskaasi ay soo wajahday xaalad nolol xumo, taasoo ay sheegeen inay u baahan yihiin gurmad in lala soo gaaro. Deegaano dhowr oo ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano dhowaan ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa inta badan halkaasi muddooyinkii lasoo dhaafay ay kasoo barakacayeen qaar ka mid ah dadka degan deegaanadaasi, kuwaasoo haatan ku sugan magaalada Jowhar xaalad adag oo dhanka nolosha inay ku haysato.
Waxaysan haysan maal ay dhaqdaan maadaama ay barakacayaal yihiin, waxaysan haysan baad ay cunaan. Beledka ayaa qofba uun si ugu nool yahay. Cabashadeennu waxay tahay ay ku kooban tahay baahi alla loo sheegto. Haddana bini aadamka qofkii kaaroon la yidhaha war haatan waa liitaa, ama hay'adaha amaseba ganacsatada karoon oo magaalada ku nool. Intaas ayaan waxaan usoo jeedinaynaa cabashada.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab markii ay ka baxeen ciidamada dowladda ayay dib ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsanayeen rag ay ku tuhmayaan inay gacansaar la leeyihiin dowladda, qaarkoodna ay kaxaysteen. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaas duhurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Booliska dalka Haiti ayaa waxa ay ku eedeeyeen in dilkii madaxweynaha dalkaasi ay ka dambeeyeen dalalka Mareykanka iyo Colombiya. 28 xubnood oo isku dhafa oo Mareykanka iyo Colombiya ka kala socda ayaa lagu eedeeyey inay mas'uul ka ahaayeen dilkii loo geystay madaxweyne Jovenel Moise. Booliska Haiti waxa ay sidaasi u sheegeen warbaahinta, iyagoo intaasi ku daray in 8 kale oo la tuhunsan yahayna la baadigoobayo, iyadoo waddankaasi hadda uu ka jiro qaalaase siyaasadeed. Dilka madaxweynaha dalkaasi ayaa waxaa loo dilay 17 qof, sida ay sheegeen baarayaashu. Waddanka Haiti ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu faqiirsan qaaradda Ameerika, mana lahan hadda wax madaxweyne ayaa baarlamaan shaqeeya. Booliska waddanka Haiti ayaa dilka madaxweynaha dalkaasi waxa ay ku eedeeyeen inay mas'uul ka ahaayeen wadamada Mareykanka iyo Colombiya, inkastoo labada wadan ee lagu eedeeyey dilka madaxweynahaasi aysan ilaa iyo hadda jawaab ka bixin eedeymaha loo jeediyey.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, deb ka kacay warshad ku taal waddanka Bangladesh ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 43 qof. Booliiska waddankaas ayaa sheegay in maanta oo Jimco ah ay ciidamada booliiska gurmad kusoo saareen meydadka dad badan oo dhismaha ku jira, waxaana weli laga shaki qabaa in dad kale ay ku dhex jiraan dhismaha oo ilaa hadda holcaya. Debka ayaa ka kacay warshad ku taal magaalo warshadeed 25 kilomitir bari ka xigta caasimadda Dhaka galabnimadii Khamiista, welina waa uu gubanayaa ku dhowaad 24 saacadood kadib. Qaar badan oo ka mid ah 30-ka dhaawaca ah ayaa kasoo booda dabaqyada sare ee dhismaha, mana cadda inta qof ee ku xayran gudaha warshadda, inkastoo dadka ehelka u ah dadka halkaasi lagu tuhmayo ay dibadda warshadda dhooban yihiin. Dabka ayaa caan ka ah waddanka Bangladesh sababo la xiriira dabacsanaanta fulinta xeerarka badbaadinta. Bishii Febraayo ee sanadkii 2019, 70 qof ayaa ku dhimatay markii dab qabsaday dhowr xarumood oo ku yaala waddankaas.